Seetilfuto hee siifuto, yoolku waa kaa sareeyaa. Waxaan taa ula jeedaa, war annagu Habar Jeclo lama gogoosano, sababta waxaa weeye isku mustawo ma nihin. Horta Isaaq Daraawiishaha ma jirin. Daraawiish waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa majlisyada waaweyn adduunkana ay taallaa reer Dhulbahante la yidhaahdo bay loog igu xidhataa, loog bay igu xidhataa. Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad anay la dhasheen, waana ku faraxsanahay raggii ku raran jiray dadka inaad ka kala taqaanin waa sharaf iyo karaamay tahay. Aniga waxaa leeyahay islaantu ninkeedii ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, waa ka kala taqaanaa. Sababta waxaa sumad baa ugu taala Daraawiishta. Horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera boqortooyada iyo Dhulbahante qoole saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suu ku jiro, waxay ku hadasho waa row row, waan Samatar baxnaan. Waa tuu markaa lahaa buuhoo la joogiyo calow bari kasoo ciidmay, annaga iyo suldaamiyo bahabacadkii taagneyn. Cidda ku hadlaya waa boqortooyadii weeye. Habar Jeclo oo de dadkan qabiilka shuruudaha qabiilka buuxin markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii Bahararsamay Maxamed Garaad, cibaadeysaan cidiga ku hayay danibo waa igu celin cayaarahaygii. Muuqaalkan iga gaarsiiya Boqor Bari Madow, iga gaarsiiya muuqaalkan. Waxaan codsanayaa inaad daaqadaha ugu rigtaan, meel walba aad ugu sheergaraysaan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallo munaafaqad u badnaa oo xalay ka sheegay wadanka UK. Waxau xalay usoo jawaabay garaadka guud ee Daarood. Horta weligaa markaad waxa weeya mustawo taagan tahay, qof aan kuu jawaabayn, markaad mustawo taagan tahay, waxaan ka wadaa markaad masab haysid, qof aan kuu jawaabayn lalama hadlo. Haddii kale waad ku ceebowsaa. Dee qofku hadduu ku ignore gareeyo, awoodda ugu weyn waa aamusku. Haddii lagu yiraa jala oo lagu yaso, waa dhibaato weyn weyn. Marka inaad iska aamustid ayay ku wanaagsan tahay. Taariikh aan jirin ayuu doonaya inuu hadda 2024 samaysto oo Daraawiisha. Waan ka warbixin doonaa taariikhda Daraawiisheed, waan ka warbixin doonaa 26-ka Juun, waxaan kaloo ka hadli doonaa hadallada duurxulka ah ee uu garaadka kula hadlay. Intaaba waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan leeyahay garaadku kuu soo jawaabi maayo. Dadka bidixda lagu salaamo ee aan shuruudaha qabiilka buuxin, garaadka guud uma jawaabo. Iyo garaad kaloo Dhulbahantaa waa iskala han weyihiin, isku mustawo maaha. Jala bay ku dheheen, jala. Taas waa qodob. Bari Madow waxa loo jawaaba maaha, hase ahaatee waa aakhursamaan 2024 Habar Jeclo iyo Idoorba oo doonaysa inay taariikhdii Daraawiisheed ay sheegato. Daraawiish annaga ahayn waxaa lay madal xun mahmaa xun. Hadda ka hor baa waxaa lay nin baa xaaskiisa la xaajoonayey. Kolkaa wuxuu wacay xubintii taranka ee xaaskiisu wacay. Maashii futo la oran jiray baa ka qabatay. Markaasuu halow seetil futo hee siifuto, yoolku waa kaa sareeyaa. Waxaan taa ula jeedaa, war annagu Habar Jeclo lama gogoosano, sababta waxaa weeye isku mustawo ma nihin. Weligood taariikhda xataa Dhulbahanta soo fiiriya, Dhulbahanta iyo door buu la gogosan jiray. Bal taariikhihii sayidka fiiriya, bal taariikhihii gabayadii guba fiiriya, waxaa loo googoosan jiray Dhulbahanta iyo Idoor. Marka waxaan leeyahay futo yoolku waa kaa sareeyaa. Annagu Habar Jeclo dee uma aragno qabiil, qabiil uma aragno, dad shuruudihii qabiilka buuxiyana ma aha. Taas waa qodob. Taariikhda uu sheegay uu leeyahay Daraawiish rag uu tiriyey baa noogu jiray, baa rabaa inaan qodobka wax ka dhaho. Horta Isaaq Daraawiishaha ma jirin, xaqiiqdii ma jirin. Daraawiish waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa majlisyada waaweyn adduunkana ay taallaa reer Dhulbahante la yidhaahdo bay loog igu xidhataa, loog bay igu xidhataa. Waxa uu sheegay nin la yidhaahdo in Ammaan oo suldaan ahaa buu Taleex ku aasan yahay. Boqor Bari Madoobow, maxaa taariikhda u qarisay? Sababtuu ku dhintay iyo sababtii loo xidhay maxaad u sheegi weyday? Ninkaas wuxuu ahaa in Ammaan baa la oran jiray, waa suldaankii ugu horreeyey ee jaajuus noqda ee Ingiriis la shaqeeya. Taleex baa lagu xidhay, 100 jeedala loo qoray, xabsi 50 beri ah ayaa lagu xidhay. Waana qofkii ugu horreeyey ee gaajo u dhintay adduunka, suldaankii ugu horreeyey adduunka ee gaajo lagu tijaabiyey ayuu ahaa Taleex bayna. Waana taariikh weyn markii la ogaado inuu jaajuusu yahay. Horta ninkuu leeyahay Darwiish bu horta waa ninka noocaas.
Ninka gaajada lagu tijaabiyey wuxuu ka hadlay nin la yidhaahdo Ina Shixiri. Cajiibka fiiri, taariikhaha la samaysanayo waxa dadku waxay moodayaan taariikhda ahayn. Ina Shixiiri basaas buu ahaa, waa dadkii Daraawiishta Ingiriisku ay ku darsadeen. Markii la ogaadayna waa ninkii caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararay oo Ingiriis aaday. Waa markuu sayidku lahaa: "Arki maysi Ina Shixiirow caruurtaada iyo ama inamadaada, arki maysi Ina Shixiirow xaasaskaaga iyo ubadkaagii." Hadda ninka caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararee uu ahaa ee markii dambe xaasaskiisii la dumaalay. Ninku waa darwiish buu ahaa. Horta ninka noocaas buu ahaa, basaas buu ahaa. Markii dambe u galay Ingiriis, Ingiriisna marka hore meesha keensaday. Dad baa jira Daraawiishtii Ingiriis kusoo darsaday. Horta taasna waa taas wey. Ina Shixiirka ku faanayo waa Aadamadoobe. Aadamadoobe waa u imaan doonaa ciday maganta u ahaayeen, cidda ay asiilka weydiisteen qaxoontinimada. Qodobkana waa ka hadli doonaa. Horta kaasna waa kaas weeye. Sheekh Bashiir nin la yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa qosli doontaa. Sheekh Bashiir darwiish ma noqon, weligii darwiish ma noqon. Sheekh Bashiir oday yaroo cimaamad sito oo magaalada Burco la yidhaahdo tu ka mudaharaaday, banaanbax ka sameeyey, markii dambena Burco bartankeeda lagu toogtay ayuu ahaa. Markii dambena meydkiisa waxaa la aasa la waayey. De marka waxa marka ninkaas darwiish ba? Ninka Burco intuu cimaamad ka qaatay "Darwiish, darwiish" tuu yidhi, la toogtay, meydkiisa la aasi waayey. Horta Sheekh Bashiirka uu sheegaya kaasuu ahaa, weligii darwiish ma noqon. Oday yaro maskiina oo cimaamad yaro wata oo meelaha dhagax tuuray oo Falastiin ahaa, darwiish ma ahayn. Taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay Aadamadoobe. Horta Aadamadoobuhu waxay magan u ahayn reerkan ka dhashay boqortooyada Baxarsabe. Waagii hore dadka waxaa magangelin jiray boqortooyooyinkii waagaa jiray baa magangelin jiray. Nimanka Aadamadoobo oo idoor ka soo cararay oo godob soo galay ayaa noo yimid. Magan bay noo noqdeen, fardahay noo meeri jireen, noo dhaqi jireen, annaga xataa magta ka bixin jirnay. Ninka Aadamadoobe dhib ku geysto, boqortooyadaa bixin jirtay, magan bay ahaayeen. True story wey, xaqiiq wey. Waagii hore hadda Yurub ma aragtaa? Yurub baa magangeliyo loo doontaa. Waxa weye waagaa boqortooyooyinka magangelada bixin jirtay. Horta Aadamadoobaha uu ku faanayo waa kuwa horta annaga maganta noo ahaa. Qof yar oo homeless ah oo youtuber ah oo hadda Yurub ay ku cusub tahay, green card uu qaatay, doonaya garaadada jaamacadaha dhameeyey, waxbartay, luqadaha luqad walba ku hadlay, aqoon-yahaniinta dhalinyarada isku dheeri. War qof yar bidixda lagu salaamo oo waxa wey haddii la kura jalac la yidhi baa tahay. Youtuber, youtuber, youtuber baa u jawaaba. Anaa kuu jawaabay, xaasha wajuud isim Dhulbahanta oo kuu jawaabay. Waa habeenka xalay tegay wey. Waxaanu ku faano sandalad. Hor sandalad ninkana maaha. Ninkani Boqor Bari Madow baa la yihahdaa. Sandalada is anaa isdiray baa la yihahdaa. Isagaa isdiray. Meel idoor ku doortay oo ku yidhi boqor baa noo tahay ma jirto. Waaguu dilaalka dilaal borta ninkan ahaan jiray, CV-giisu dilaal, arigu kala dilaali jiray. Markii dambe uu xayraamay ee arigii dalka abaar ka dhacay buu yidhi: "Xaggee xooqataa?" Markaasuu "Boqor anaa isdiray." Boqortooyada weliis maana arag Baxararsame baan iyadana wax ka odhanaya. Horta waa mahadsan yahayo cidda uu noo ammaanay oo yidhi waa isdili jirnay, waa walaalahayayo, waa tolkay, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad, anay la dhasheen. Waana ku faraxsanahay raggii ku raran jiray dadka inaad ka kala taqaani. Waa sharaf iyo karaamay tahay aniga. Waxaa leeyahay islaantu ninkeedii ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, waa ka kala taqaanaa. Sababta waxaa sumad baa ugu taala. Raggii ku raran jiray tolka inaad maanta limintooda qartid waa guul weyn wey. Arrinta uu leeyahay Daraawiish ma ahayn Daraawiishta, horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera waxaa nin baa taarug sagaal buu ahaa. Markaasuu nin kale taarug sagaal wuxuu ku jaasimka kuguma arag. Markaasuu wuxuu yidhi: "Amba kuguma arag de." War annaguba Daraawiish kugumaan arag, meelaa Daraawiish ku noqotana maan arag. Boqortooyada iyo Dhulbahante qoole saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suu ku jiro, waxay ku hadasho waa row row. Ninkii Dhulbahante aad la hadashidba waxa weye waa kii kale wey. Waxba suug Dhulbahante ha kala jeclaysan. Halkaan hore u yidhi habar suu ku jiro waxay ku hadasho waa rowrow wey. Waxaa Bahararsama dagaalo iskumana arag. Horta hayo bari baynu isku aragnay oo ku kala calaf qaadnay. Wixii kaa yeedhayna waa ognahay. Oo halkii markii uu lahaa awoogay Abwaan Samatar Baxnaan, waa tuu markaa lahaa Buuhood la joogiyo calow bari ka soo ciidmay, annaga iyo Suldaamiyo bahabacadkii taagneyn, annaga iyo Suldaamiyo bahabacadkii taagneyn.
Cidda ku hadlaya waa boqortooyadii weeye. Annaga suldaamadii bahabacadkii taagnayn buu leeyahy. Waa haye bari weeye. Wixii haye bari horta Baharta halkaa waa isku aragtay, waa kow. Habar Jeclo oo de dadkan qabiilka, shuruudaha qabiilka buuxin, markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii Baharar Maxamed Garaad, iyagoo ka calaacalaya, maxay dhaheen? Cawskii Nugaaleed ninkii naga cashiimeeyey, ciiduna ha gubatee, bal yaa Cali Garaad waxa weeye haddii Alla kuurayahay toogta. Calaacalkii Habar Jeclo ayay ahayd waagaas. Abwaan Suusle oo xilligaa soo joogay, Allaha barakee, hadda waa nool yahay. Mar kale isagana wuxuu leeyahay oo markuu ka hadlayo dagaaladii habar waxa weye Idoorka iyo Dhulbahantaha, waliba Dhulbahanta Hawd iyo haddii Alla kuri Idoorka, waxa uu leeyahay markana ma habsaamin Bahararsame ee soo holaasiye, ee soo holaasiye, abidkayba hiilkay way u hagarlaayeene, habarwaa halkay kaga jiraan waa halbowlaha. Abwaan Suusle ciduu la hadlayay anagu haa. Waxaan rabaa taa ina kaaga gubo Bahararsame ismaan oo arag. Taasna waa qodob horta qabso. Nin sabool ah oo waxa weye haddii bidixda lagu salaamo oo waxa weye la ignore gareeyey oo waxaa la yidhi neef gowracani geed kama waabto ee gidaarka meel madaxa kusoo dhufanaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali haysoo jawaabo. Xaasha wajuud, youtuber baa u jawaaba. Taasna waa qodob wey. Weligii Garaad Jaamac Garaad Cali kuu jawaabi maayo. Maanta adiga 2024 guryahaagiibaa la haystaa Celafon oo hablahaagiibaa Sacad Yoonis ay dumaaleen adigoo nool. Guryahaagii baa la burburiyey, maanta Sacad Yoonis haystaan. Geelaagii iyo haddii alla waxaa hantidaadii baa la dhaxlay adigoo nool. Daraawiish baad ka hadasha. War Daraawiish haddii Idoor Daraawiishu ahaa, maxay Burco uga dagaalami waayeen? Maxay Hargeysa uga dagaalami waayeen? Maxay waxa weye haddii Alla kuuro yahay ay u baahan waayeen cara Idoor? Maxay u gaarsiin waayeen? Qodob kalena waa ku sheegaya fikirkan Darwiishka muxuu ku yimi? Cidda uu ku yimi adigu waa Idoor bu ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu kasoo degay Berbera, magaalada Shiikh u dhawey markuu yimid ee uu ku caruurteeda magacaa suu John, kii kale suu Crazy, suu before magacyadiina maxaa la odhan jiray, Cali iyo Maxamed. Horta cidda jihaadku ka bilowday Idoor buu ahaayo la gudeeyey oo saan cadaalihii dhulkii Soomaaliyeed gumaystigaha ku yimid suuga u nuugayey buu ahaa. Soomaali inaanu ka dhiidhiino oo waxa weye 100,000 oo wiiloo Darwiish ay nafta huraan, cidda ay xoreynaysay Falastiinta ahayd ee gumaysi ku jirtay adigu haarto Idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la socotayna Idoor buu ahayd. Ciddii markii dambe xorriyadda ka qaaatayna Idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la xoreynaya Idoor buu ahaa. Taasna qabso. Waxaad tihi Habar Soclo biciidaa tahay inaad maanta aamusid wey. Taariikhda Soomaali ninkii waxa weeye xinaha loo mariyey ee Saalax Buur ee dabadana subaga marsan jiray ee waxa weye hormoonka dumarka ay ku badnaayeen, horta nin biciidaa iyo adeerkaabu ahaa ama awogaabu ahaa. Raggii ku kibreen Dhulbahantay ahaayeen. Waa kan gabayadii laga tiriyey. Ninka i markhaati furaya waa nin ka soo jeeda qoyska reer Xisi Ammaan oo Habar Yoonis baa ka sheekanaya.